Halkani waa warbaahinta Ayatiin TV. Qodobada warka subaxnimo ugu door karolna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay sii deynta maxaabiista. Sidoo kale maxbuus Hargeysa laga sii daayo markuu gaadhay gobolka Soolo siro badan fashiliyey. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo saaka mar kale dalbanaya in kalsoonida laga laabto xukuumadda Xasan Sheekh. Baleteynaan qodobadaas u gudagelin, Cabdiraxmaan Masjidu Nuur iyo arrimihii aad qaandi ku haysa bal nooga warbixisaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii Alla ka dhigo, intayna qodobada faahfaahin, kiliibkii khayriga culimada ayaan dadka la wadaagaynaa. Barnaamijku wuxuu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaatay, gaar ahaan dadka u dambeeyey oo Caashe Aadan Baruuti ay ugu dambeysay. Haddii Alla ka dhigo, iyo intii kale la midka ahayd ugu ducaynaya barnaamijka insha Allah. Fariinta culimada kadibna waxaan soo laaban.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii bay u baahan tahay, gacantii bay u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar.
Waayahay, waxaynu si toosa u gudageli doonaa. Cabdiraxmaan ow, saaka xukuumadda Somaliland waxay si adag uga hadashay sii deynta maxaabiista ku xidhan Hargeysa. Bal ka waran?
Maalmihii u dambeeyey ilaa iyo shalay toban weynay ka hadlaynay guuxa weyn ee suuqa ku jira ee ah in xukuumadda maxaabiis ooda ka qaatay. Waxaa jira odayaal dhaqameed hadlay, waxaa jira qeybaha kala duwan ee bulshada iyaguna aad arrintaas uga hadlayay. Xalay waa inagii warbixin ka hadlayay in xukuumadda guud ahaan arrimaha dhagaha ka furaysatay. Maanta waxaa hadlay oo xukuumadda afkeeda ku hadlayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Barkhad Batuun baa ka hadlay. Barkhad Batuun dhowr qodob ayuu ka hadlay, hal qodob ayaanu ka hadlin. Dhowrka qodob ka hadlay waxa weeyaan war maxaabiis la sii deynayaa jirin, in warkaasi barobaganda yahay, in shacabka reer Somaliland lagu kicinayo, in maxaabiista xukuumadda mas'uul ka tahay, inay xilligeeda waxa weeye xaajadeeda iyo waqtigeeda ka howlgelayso, inaan la rumaysan warka barobagandada ee la shubay. Halkaasuu istaagay. Haddaba waxaynu ogeyn odayaal dhaqameed, cuqaal iyo guddi ah oo magaalada Burco ka hadlay. Waxay sheegeen inuu jiro maxbuus lagu wareejiyey Itoobiya. Barkhad Batuun arrintaa kama hadlin, wax arrinkaa ku saabsan kama hadlin.
Oo ka hadlay ma jirto.
Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, ma odayaashu beenaalayaala oo xukuumaddu waxay leedahay odayaashu waa been sheegaydii? Markii warkoodii wasiirkii warfaafintu hadlay uu leeyahay waxba kama jira arrinkaas, warkii odayaashu sheegeen xukuumaddu ma beenaalayaal bay u aqoonsatay? Waa qodob. Ma xukuumadda ayaa run sheegaysa mise waxaa leeyahay ma xukuumadda ayaa been sheegaysa mise odayaashu bay beenaalayaal u aqoonsatay? Markaasaa leen waxa weeye odayaashu waa hadleen, waxay sheegeen inaan Itoobiya ay la dagaalamayn, laakiin maxbuus Itoobiya loo dhiibay uu jiro. Xukuumaddu warkaa waxba kamay soo saarin, laakiin waxay ka hadashay warkii kale ee suuqa ku jiray oo qodob muhiim ahaa in laga hadlo oo mudnaa, dadkana tashuush badan ku ahaa. Mar hadduu wasiirkii wasaaradda warfaafintu ka hadlay, waa shaqadii sharciga ahayd ee xukuumadda, xaqna waa u leeyahay, waana mandatekiisii. Marka horeba arrimaha gudaha iyo warfaafinta labadaas waa ku shaqa lahaa, marka taas waa sax. Laakiin warkii dhiilada kiciyey ee ahaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan kabihiisa iyo moobiladiisa qaatay bay xukuumaddu sii daysay, wasiirku arrintaa kama hadlin. Dadku markaa waxay isweydiinayaan, ma xukuumaddaa been sheegaysa mise xukuumaddu beenaalayaal u aqoonsatay odayaashii koofiyadaha sitay ee karaamada reeraha sitay ee ka hadlay magaalada Burco? Labadaa falciliyood ba ka dhashay hadalkii Barkhad Batuun, laakiin wuxuu hadalkii Barkhad Batuun kusoo ururay uun inaan xukuumaddu aanay jirin maxaabiis ay sii daysay, dadkana lagu soo dhex tuuray war dhagagaalayaal ay faafinayaan. Waxaa jira dad kaloo hadlay oo xukuumadda difaacay oo madaxweynaha la hayba ayaa jiray, sida Caaro kala hadlay, waxaa hadlaysna sidoo kale xildhibaan Guruuje. Dhammaantood waxay ka hadlayeen oo arrimo aanay afhayeen u ahayn iyagu, laakiin kole dareenkoodu bay ka hadlayeen bar maraynaya. Laakiin sida rasmiga ah ciddii mandate u haysta arrintaa ka hadasha waxay ahayd wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Ahna afhayeenka xukuumadda.
Ahna afhayeenka xukuumadda. Afhayeenka xukuumadduna wuxuu sheegay in aanay jirin maxaabiis la sii daayay, hase yeeshee waxaanu ka jawaabin eedayntii khaaska ahayd ee xukuumadda loo soo jeeday.
Waayahay Cabdiraxmaan, uu dhowaan magaalada Hargeysa waxaa laga sii daayay maxbuus, maxbuuskaasoo maalin markuu gaadhay gobolka Buuhoodle fashiliyey siro badan. Bal ka waran iyada warbixintaas.
Waxaa aad iyo aad yaa u noqotay warbixin xalaytoo laga duubay nin sheegay inuu yahay maxbuus Hargeysa ka baxsaday. Maba odhan waa laysidaaya, wuxuu waa baxsaday.
Waa baxsaday wey.
Warkaasi markii aan dabagalay, horta ninkani marka hore nin dagaalamay oo dagaalagalay muu ahayn. Wuxuu ahaa dadkii wasaaradda caafimaadka ka qaadan jiray shaqada mushaharka. Markii dagaaladu dhaceena cararee meelaha muuqaalada kusoo duubay. Deetana markii dambe mushaharkiibu soo doontay wasaaradda caafimaadka, ayuu subaxii baa soo gaajaysan soo taagan yimi. Waa la qabtay. Waxay ugu maqaalaa haddaba sii deyntiisu, isagu wuxuu sheegay inuu Hargeysa ka soo baxsaday, laakiin waxay ugu maqaalaa sii deyntiisu inuu ahaa toddobadii maxbuus ee dhowaan la isweydaarsiiyey. Watii toddobaadka laga sii daayey, xaggaana toddoba laga soo daayey, inuu kuwaa ka mid ahaa horta ugu maqaalaa ee aanu ahayn maxbuus imika la sii daayey iyo maxbuus hadda baxsaday mid. Haddaba arrimaha uu ka hadlay saddex qodob oo waaweyn buu ka hadlay oo beena oo aan weligeed qof bini aadan sheegi karin. Beentuna waxay u baahan tahay dee wax la qaadan karo. Haddaad been sheegayso, wax run u eeg baa la sheegaa. Dhowr qodob oo yaab labu sheegay ninkaa, wareysigiisa waa dhamaystay. Waa qodobka koowaad, wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland la kulmay oo Cirro ay sarkeen, oo taliyaha ciidankeena Gaaxnuuga sarkeen, oo wasiirka madaxtooyada ay sarkeen. Ciro dhowaa, Ciro dhowaa halkee laga soo helaya? Ciro raggii u magacawnaa xilalka u hayay baan qaar gaari karin. Sideebaa qof yaroo maxbuus oo jeel laga soo daayey midkale marka intaasoo dhan lagu maslaxay ilaa madaxweynaha lagu waday? Ma garaad baad ahayd? Ma wasiir soo goostay baad ahayd? Ma taliyo ciidan iyo gaashaanla sanaad ahayd? Ma taliyo guutaad ahayd? Xaggaad maxaad ahayd? Teeta looceed hays. Horta qodobkaas qodob beeno afka weyn bay ahayd. In madaxweynaha la kulmay, wasiirka madaxtooyada la kulmay, taliyaha ciidanka la kulmay. Horta qodob dadku aanay dhegeysan karayn ayuu ahaa. Waa beenta ugu yaabka badnayd Dhulbahanta sheegay nimankaa Dhulbahanta. Qodobka labaad beenta uu sheegay wuxuu Hargeysa waa ka soo baxsada, Hargeysa waa ka soo baxsaday buuri, iyaduna beenaa la rumaysan karay. Sidee nin maxbuusoo jeel ku jiraa u soo baxsan karaa? Silsilad dheeroo sheekaa buu akhri. Qof kasta wuxuu xil baa lay ballanqaado, maamuus baa lay ballanqaado. Oo haddii xil iyo maamuus lagu ballanqaado aad ka cabsi, maxaad mushaarka usoo doonatay? Ilaa wadigii mushaarka Hargeysa usoo doontee, oo labadii milyan soo doontee, ma ninkii labada milyan soo doontay naftiisa soo halaagay ayaa xil iyo lacag loo ballanqaaday ka cararay? War saddexdaa qodob beeno ninkaasu sheegay. Guud ahaan waxa ninkaasu akhriyey waa been wey. Waxaanu ka mid ahaa toddobadii maxbuus la isweydaarsaday nimankii Cibraane libaaxyada ahaa ee halkaa ka qabsaday ninka, dadkii lagu bedelay, lagu kala bedeshay maxaabiistoodii xaggaa joogtay ayuu horta ka mid ahaa ninkaas. Markii hore ninkaa imaan xumaantu ay keentay Hargeysa buu ahaa. Haddaba hal qodob baan barnaamijkiisa ninkaa kusoo xidhayna. Waxaan leenahay war imika Ilaahay waa ku furtay, bal imaan la'aantu iyagu soo celin mar labaad adigoo Hargeysa dhex taagan, bal yaa lagu arkin uun. Anugu waxaa ka baqay ninka saa u hadlaya inuu iska yimaado. Sabab idha dee.
Sabab?
Sabab waxay sababta waxa weeye, shalay nin soo goostay maalkiisa lahaa Faysal Cad Bootaan ninkii u horreeyay qabtay.
Jiraa kaasila uu jiraa.
Haddii kaasuma soo noqdo yimi oo fahimo wixii ay nogeyn samaysa ay timi,
Aad iyo aad. Ay timi.
Nafta inay berri soo noqoto maxaa diidaya? Mushaarkiisii wax walba uu soo doonto. Saaxiib, waxaan leeyahay after iyo before waa fara badan tahay.
Aad iyo aad. Islaam.
War mid foolxun yaa lagaa keeni.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa raaligelin ka bixi.
Aad iyo aad.
Waxaa taarabe ka dhowto la bilbili waxbaan cabeeyo.
Sida ugu dhaqsaha badan.
Sida ugu dhaqsaa raaliggelin bixiso waad iska imanaysaa oo waad iman doontaa. Bal raaligelin bixi baa leeyahay insha Allahu tacaala. Waay.
Cabdiraxmaan, waxa la yaab kale waxaa ka mid ah jarankii ciidamadan la kulmay.
Kow.
Madaxweynihii baan la kulmay.
Laba.
Maadaama madaxtooyadii gaadhay ninkaasi, haddana jeelka Hargeysa ka baxsaday ilaa Buuhood loogu carar. Waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay.
Markaad waraysiga ninkaa daawato wax isqabanayaba Haddaba waxay su-aashu tahay, waxaan muxuu uga dan lahaa?
Wax suurtagala ma. Ujeedadu kale tahay.
Itaalbaaska wuxuu islahaa ha la yidhahdo xukuumaddu dad bay hoosta ka sii daysay, weliba qolada xilka hayse ee madaxweynaha iyo haybtiisa ayuu doonaya inuu si gaara dadka ugu kiciyo. Laakiin beenaha qaar baan soconay. Waxna shaar baa loo geliyay. Waxa weeye dadkii soo waana jiray, beenta sheegi jiray baa la waraystaa. Ninkaa marka shakliisa looga dhowrkaa qodob ka hadla isqaban maaya. Intaa waxa u dheer, sideedaba bini'aadamka marka Ilaahay abuuro wax ragga loo yaqaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jira qayb aan raganimadii, waxa weeye raganimadu maaha uun dee taranka maaha, xiniyaha uun maaha dee, waa garashada iyo aqoonta.
Aad iyo aad.
Waxaa jira qaar garashada iyo aqoonta cid walba kasii liita. Ninkaa nacasnimo badan baa ka muuqatay.
Nacasnimo ballaaran Ayaa ka muuqatay.
ayaa ka muuqatay.
Nacasnimadaa ka muuqatay waxay nacasnimadii tusawir ku galay boqorka isaga weligii dagaalamin. Uu yidhahdo magaalaan gubay. Nacasnimo weyn bay ahayd taas. Nacasnimada kasii weyne waxay ahayd Hargeysa inuu yimaado oo mushahar uu soo doontay. Nacasnimada kasii weyne waxay ahayd iyadoo Ilaahayba badbaadiyey oo rag rag loo afduubtay, la dhex raaciyey oo la sii daayey, inuu haddana yidhahdo waa baxsado. Markaa doqon warramay ayuu ninkaas waxay toolaha markaa soo gabagabay.
Waayo, ninka iyo warbixintiisa halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan filayaa waa ninka warkiisa beri dambaa laga sheekeyn doona. Waxaana leenahay iska ilaali saaxib, before iyo after inuu soo qarxay.
Waa u imanaya ninkaas, anuu taa iga qor. Ninkaas wuu soo noqonaya.
Wuu soo laabanaya.
Wuu imanayaa Hargeysa.
Waa shaki la'aan.
Somaliland waa shaki la'aantaas. Aniga taa meel kusii qoro caawa muuqaalkayga una geeya, u sheergaray cid kastoo garanaysa. Ninkaas Hargeysa imanaya. Waanu imanaya. Waxa uu dhurayo isagoo dhuray ayuu haddana soo noqonaya.
Waayahay, intaasaynu kaga soo magaalada sheekada yara gaabana ninka odayga ee shalay isbiin fareemay. Runtii Cabdiraxmaan, waxaynu u kicitimanaa xagga iyo Soomaaliya, oo runtii mucaaridka Soomaaliya oo saaka mar labaad kalsoonidii kala laabtay xukuumadda Xasan Sheikh ee waqtigeedii dhammaaday. Bal iyada ka waran.
Magaalada wadanka Uganda waxaa ka socda shir loogu arriminayo Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeyeyna waxaa jiray isku dayo badan oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, xitaa Ardasaba shir baa ka dhacay, la isku dayay in Soomaaliya xal loogu helo. Laakiin arrintaasi mucaaradka iyo muxaafidka labaduba waa lagu guuldaraystay in la isugu keeno. Intaa ka sokow, xalaytuna war bay soo saareen mucaaradku, waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya guud ahaan lagala noqdo aqoonsiga, maadaamay tahay oo xukuumad si sharci darraa ku fadhida dalka Soomaaliyana loo magacaabo nidaamka meel gaara, taas ay tahay waddada qol lagu sii wada shaqayn karo. Soomaaliya muddooyinka u dambeeyey kumeel gaarka way ka baxday, oo dowladda Cabdullahi Yusuf iyo dowladii ku dhawaaba ugu dambeeyey kumeel gaadh. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imka sababay in aad muddooyin kumeel gaarhkii ay dib ugu noqoto, kadib markii muddo sanad oo sharci darra ah uu isagu isu shaambadeeyey muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya oo 5 sano ka dhigay, isaguna iska bilaabay. Halkii hadduu dastuurka wax ka bedelo xitaa arrinta dib loo soo bilaabay lahaa, madaxweynaha soo socdo 5ta sano ay uga bilaabi lahayd. Hadda waxaa taagan dood adagoo mucaaradka dhinaca iyo xukuumadda, walow mucaaradku ay dadaallo iyo dagaal ay isku dayeen hore loogaga adkaaday, walow mucaaradka tallaabooyin badan hore ay u qaadeen Xasan Sheekh uu kaga gacan sarreeyey, haddana waxaad moodaa xaggii beesha caalamka in la isula miciisaday, taasuna aad moodo imika Xasan Sheekh inay ku adag tahay inuu ka gudbo markan. Laakiin xaaladii hore iyo marxaladii hore guud ahaan mucaaradka oo laga adkaado.
Waayahay, warbixintaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkeena subaxnimo si toosa ugala socoteen warbaahinta Ayatiin TV. Intaynu mar labaad hawada dudkumana, anigii warbaahinta Ayatiin TV oo idin leh nabadgelyo.